Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawada MBO. Weli waxaan ku guda jirnay barashada kombyutarka, gaar ahaan waxaan maraynay qaybteeni Microsoft Excel. Waxaan ku guda jirnay qaybta xisaabaadka. Maantana waxaan casharkan waxaan ku qaadanaynaa conditional formatting and data validation ayaan ku qaadanayna. Conditional formatting and data validation ayaan ku qaadanay. Tusaale, waxyaabahan qaadan doon waxaa ka mid ah, horey waxaan usoo qaadanay qaabta alaabta loo hareeyo. Tusaale, haddii aan leed numberka inaan soo qaadano, item nameka ama sheyga alaabta agadid, quantitygeeda, cost qiima ay kaa gadan tahay, total costiga markaas isku daro qiimaha uu gadan yahay. Okay, sidoo kale sold qiimaha aan iibinay, lacagta gaday, amountigeeda, revenue, alaabta kuusoo hartay iyo faa'iidaan ka helnay. Horey ayaan usoo qaadanay casharkan. Maanta waxaan baranaya conditional formatting waxa loo and data validation. Waxa bini aadan tahay, waxbaa kaa qaldami karo. Marka waxaan rabnaa inaan system ama qaab cusub inaan samey. Tusaale, hadda meeshan waxay qoran hadda alaabta aan gadno, cost qiimaha aan kusoo gadno meeqa u badan? Fiiri, bal fiiri, alaabta aan soo gadno waa qiimaha ugu badan waa meeqa? Marka lacagta ugu badan waxaa waaye 27 waay. Lacagta ugu yar waa meeqa? Waa $4 waay. Marka waxaa rabaa, maya, sorry, $3 waay. Lacagta ugu badan aan soo gadan karno, alaabta ugu badan waa waxaan soo gadan karnaa 27 shaygu gadan yahay, kan ugu yarna waa $3. Okay, waxaan rabaa meesha ina haddii wax qalad dhaco, bini aadan waxbaa kaa qaldami. Marka ina waxaan rabnaa inaan ku sameyno conditional formatting ku sameyno. Tusaale, godkan aan select gareyna. Godka markaa select gareyna kadib waxaan sameyn conditional formatting. Halkan aan ka dooranaya. Halkan markaa soo doorto kadib waxaan dooran doonaa highlighting cell rules aan leeyahay. Haddaan wax qaldan qoro in godkan color gaara la ii saara ayaan rabaa. Okay, alaabta aan gadno maxaa? Greater than alaab qaali maan gadnaa, less than maan gadnaa alaab ka yar? May, aniga between aan gadnaa. Alaab yar ragiisna waa gadnaa, mid qaalina waa gadnaa. Okay, between aan dooranaa meeshan. Tusaale, alaabta aan gadno meeqa ugu yar lacagteeda? Formattingka qiimaha ugu yar waa meeqa? Meeqa waay? $3. Aniga tan ugu badan meeqa waay? Tan ugu badan meeqa waay? 27 waay. Marka 27 marka meeshan geliyo, si automatic meeshan waxaa ujeedin color ii saaray. Marka colorkaan rabaa iska bedelo, ishan yaraan soo furaya. Kadib waxaa leeyahay custom formatting aan leeyahay. Custom formatting markaa dhaho, meeshan colorkaan soo furaya. Kadib waxaan ka dhigay colorkeyga blue ayaan ka dhiganaya. Blue markaan ka dhigto colorkeyga ama colorkaan ka dhigaan leeyahay, colorkaan ka dhiganaya. Okay, fontiga fartan waa iska bedelaya, waxaan ka dhiganayaa bold ka dhigo. Kadib okay aan leeyahay. Okay markaan dhaho, si automatic ah fartii waxay u jirtaa color. Tusaale, haddaan beri ka maalin intaan wax qoro qaldo, alaabta ugu yar aan soo gadan karno meeqaa dhane? Waa $3. Tan ugu badan aan 27. Bal fiiri, alaabaan soo gadanay, bariisaan soo gadanay maanta. Tusaale ka soo qaad, bariisaan soo gadanay. Meeqa kiishaan soo gadanay? 20 kiishaan soo gadanay. Okay, sorry, qaybta hoose imaw, godkan imaw dheh. Bariisaan soo gadanay, meeqaan soo gadanay? 300 oo kiish dheh. Meeqa kusoo gadanay? Marka meeshan waxaan gelina tiro ka yaraan gelina. Marka labaan gelinaya. Laba markaan geliyo, si automatic wax color iima saareen, waayo sababtoo ah kuma jirto qaacidada aan isticmaashay $2, waayo $2 way ka yar tahay lacagta aan dooranay. Tusaale, bal mid labaad aan fiirinaynaa. Waxaan gelinaynaa isla bariiskaan ku celinayna. Bariis markaan gelino, waxaan soo gadanaa leenahay 300 oo kiish ama 333 kiish aan leenahay. Lacag ka badanaa gelina, 33aan gelina. Meeshan wax kala iima saare. Bal fiiriya, mid kale tusaale kalean sameynayna, lacag ka yaraan gelinayna. Hadduu color saare, haddii kale saa u kala faano. 22 meeshaan gelinayna, si automatic wuxuu saari doona color. Saa ujeedin, wuxuu saari color, waayo sababta labada waa qaldiyay. Marka waxaa ogaanaysaa datada ama formulka aad samaystay inuusan ku jirin qaacidadan wax ka yar $3 inuusan color saari doonin, wax ka badan $27 inuu color saari doonin. Okay, tan intaas ku dhaafayna. Sidoo kale waxaan baranaynaa data validation. Waxaa lahay data. Tusaale, errorkan ay qabsaday. Errorkana markay qabsaday, waxaa rabaa message ogeysiis ii sheegayaa rabaa inaan samaysto. Okay, maxaa sameeynaa? Tusaale, waxaan ku sameynaa amountigan ku sameynana, amountigan ayaan ku sameynaa. Amountigan hadda waxaa u yar, saa ujeeda, pricekan aan gadnay ama waxaa u yar, waxaa ugu badan aan jeclahay $30 aa ugu badan, meesha ugu yarna waa $6. Okay, meesha ugu yar waa $6, meesha ugu badan waa $30. Okay, kanaa ku sameynana, godkana click siinayna. Kadib isla meeshaan ku laabanayna, data validation aan leenahay. Kadib maxaa sameynaynaa halkaa markaa joogno? Kadib waxaa sameynaynaa, tusaale, hadda alaabta qiimaha aan iibino ayaan dooranay. Tusaale, godkan aan noo dooran. Godkan markuu noo dooran yahay, lacagta aan iibino alaabta, lacagta ugu yar waa $6, qiimaha ugu badan waa $30. Okay, maxaa sameynaa? Dataan tageynaa. Data markaa tagtid kadib waxaad tagaysaa data validation tagaysaa. Kadib waxaa kasii tagaysaa data validation kasii tagaysaa. Data validation markaa tagtid, meeshaan soo dooranaysaa. Meeshan waxaa ka dooranaysaa whole number ka dooranaysaa ama whole number ka doora meeshan. Okay, meeshan kale waxaa ka dooranaya between ka dooranaya. Meeshan maximum alaabta ugu badan aan iibin waa meeqa? $6 waay. Tan ugu badan aan gadnan waa meeqa? $30 waay. Aniga $30 meeshan gashanay. Kadib waxaan leenahay Halkan markaa joogto, waxaan tagaynaa error message aan tagaynaa. Error message mada ogeysiisa meesha noo qoran. Anaa ku diyaariyay ogeysiiskan. Ogeysiisa meeshan qoraysa. Calaamadda waxaa ii doona calaamada warninga ama stop baa dhigi kartaa, calaamada warninga ama informationka, labada waa samayn kartaa. Okay, aniga hadda midaan iska dooranaya, stoptan iska dooranaya ama warning ama digniinta. Okay, meesha maxaa qoray? Fadlan qoraalka aad gelisay waa khalad. Codka aad gelisay waa khalad aan gelinaa meeshan, waa khalad. Okay aan leeyahay. Okay markaan dhaho, baa asla fiirno. Meeshana waxaan sameynaynaa alaabaan gadaynaa, alaabtana rabna inaan gadno. Tusaale, bariiskan oo hadda noo yaalo, qamadiga hadda waxaa noo yaalo 23 aba, costigiis waxaa waaye 20 hab waaye. Kabiiska qamadiga waxaan gadana 10 habaa gadana. Meeqa gadana? Lacag ka yaraa rabna inaan gadno, $2 aan gadana. Tusaale, $2 markaan gadno. Okay, $2 markaan dhahay, automatic wuxuu iisoo ogeysiisu dhahay, calaamada warningkana waa iisoo saaray ama digniinta ah. Wuxuu leeyahay fadlan qoraalka aad gelisay waa khalad, continue, waa ka socon kartaa. Okay, cancel aan leeyahay. Marka walaalo waa qaldamiyaa leenahay. Waxaan gelinaa meeshaas $9 gelinaa, $8. Okay, hadda lacagtii wuu qaatay, si automatic u qaatay. Okay, waa ka badanayna lacagta. Meeqa adee waxaan soo gelin lacagta ugu badan $30. Intan waxaan sameynaa waa ka badanayna. Bal tusaale waan fiira, 30 iyo waxaan gelinaa lixaan gelinaa meeshan inuu qaadan doono. Okay aan leenahay. Okay, si automatic wuxuu soo qoray fadlan qoraalka aad gelisay waa qalad. Calaamad wuxuu iisoo saaray ah warning ama digniinta, korna waxaa qoran ogeysiis. Aada umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.